Dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Saaxil berigiisa deegaamada ku yaala ayaa qaalaan ay iska ururiyeen waxa ay raashin ugu iibiyeen ilaa 300 oo kiish ah dadka ku tabaalaysan ee abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan jiidaasi bariga gobolka Saaxil. Xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo xubno ka mid ah dhalinta firfircoon ee deegaankaasi u dhalatay ayaana ka warbixiyey raashinkaasi ay u dirayaan jiidaasi abaaruhu ay halakeeyeen ee bariga gobolka Saaxil.
Waxaa halkan saaka aynu ka saaraynaa sadaqo ay soo ururiyeen dhallinyarada bariga Saaxil oo tabarucaadka ka soo ururisay dadka ka soo jeeda deegaanka bariga Berbera. Waxa ay 360 kiish ay marayaan xeebta oo saddex meelood loogu talagalay, saddexdaa meelood oo ah meelihii aanay gaadhin caawimooyinkii hore oo meelaha lexleexsan ah ee xagga xeebta. Haddii beedankeeda leeyahay meesha Guban 13 tuulo ayaa iyagana waxaa loogu talagalay 300 oo timira ayaa loogu talagalay. Tuulo walba sida ay u gaadho waxaa loogu talagalay dadka jilicsan.
300 oo kartoon oo timira baa la gaadhsiinayaa insha Allahu saaka, loogu talagalay dadka abaaruhu ku habsadeen ee maxastaahe loo soo xasaamiyey tuulooyinka ayaa loogu talagalay, qofba qofku ka liito. Gubanka waxaa u baxaya Karin baa ugu shishaysa 300 oo kiish oo sokor iyo bariis iyo daqiiq isugu jira, 360 kiish sokor iyo bariis iyo daqiiq isugu jira iyo saliid loogu talagalay dadka jilicsan iyana loogu talagalay. Dhallinyarada waxaanu leenahay isxilqaantay, Allaha barakeeyo, xilqaadkiina halkaa ka sii wada. Dadka lacagta bixiyey ee soo ururiyey waxa weeyaan kuma jirto tijaariya, waa shaqaale hoosaadka.
Dadka qurba joogga iyo haddiiba Allaba kuu roon yahay bariga Saaxil ka soo jeeda iyo haddiiba Allaba kuu roon yahay dee wax qaban karaya ama wax haysta ama wax yar ha haysta ama wax badan ha haysteen, war sidaa haddiiba Allaba kuu roon yahay namada yaryar ee $100-ka qaata 50-ka looga qaaday, iyo haddiiba Allaba islaanta qudradda iibinaysa looga soo qaaday, iyo islaanta dabakayada haysta looga soo qaaday, dee waxaan ku inaad dee dadkeena u dhaqmataan aad iyo aad baanu raalli uga nahay.
Macnaheedu maaha waxaan yara halkan laga diray ee murgufka ah inay yihiin wax ku filan gubankii iyo dhulkii aynu waxu diraynay. Waxa weeyaan gurmad inta ka ballaadhan baa loo baahan yahay. Weli dee dhulkii laga soo qaylinayay roob kama diin. Hadday guddi qaran tahay, hadday madaxweyne tahay, dalkii oo dhan waxaynu leenahay war wixii weli roobkii aynu rajaynaynay ma diin, dadkuna waa sidii. Maantay ka sii xun tahay maalintii hore ee madaxweynuhu marayey safarada ku baxayay. Kuma filla, mana dhowa, mana cagacagaynayse. Waxaanu leenahay war gurmadka ha la soo badiyo guda iyo debadba. Waa tii xoolihiina laga joojiyeyoo dee mushkiladeeda labaad soo kordhay weeyaan iyaduna, taasina waxa weeyaan Ilaahay iyadana ha inooga sahlay.
Ummaddii lacagta inoo igmatay, inoo dhiibtay ee laga soo ururiyey ee shaqaale hoosaadka iyo dadka hoose lahaa ee ugu talagalay in wixii ay Ilaahay dartii ula baxeen in la gaadhsiiyo dadka abaaru saameeyeen, inaynu saaka diro, inay arkaan hawshii ay noo igmadeenay nimankayagaa noo xil saareen, inaanu lacagtaa hayno, ummaddaana gaadhsiino, wax loogu qabto, inay sideedii dhacdo. Maanta waxaan ugu talagalay markaasi dadkii inay waxoodii arkaan 360 kiish oo xeeb loo dirayo iyo 300 oo timir ah, kartoonoo timir ah oo iyakana Guban loo dirayo.
Abaaraha weliba bariga Saaxisaa la sheegay oo meel adag oo baabuurta aanay gelin oo baabuur laba cadhoola maana baabuur kale aan u baxaynin oo aan laabi lahayn oo qorfaa. Runtii waxaan iyagana baaq u dirayaa guddida abaaraha, aan leeyahay aad iyo aad xaggan ha looga warhayo, waa meel waxba aanay gaadhin oo aan baabuurtu mari karin. Waxaan kaloo iyagana baaq u dirayaa qurba joogta oo aan leeyahay iyagana u dhashay bariga Saaxil, iyagana aan leeyahay ka qayb qaataan sidii dadkaa tabaalaysan ee runtii xoolihii ka madheen loo isu garab taagi lahaa ee loo caawin lahaa. Iyagana Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa inooga baryayaa inuu abaarta inaga soo.
Ragga horeba sheegay, horta waxaa soo baxsaday dad muxsiniina oo ka soo jeeda bariga gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay meesha aad ka soo saarteen walaalayaal, Ilaahay hadii ku bedelo wax ka badan. Waa dadkiina oo baahan caawimo oo abaare aafeeyeen. Talabada waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ka soo jeeda bariga gobolka Saaxil oo aad iyo aad noogu dhiirigeliyey inaannu shaqadan qabanno oo aan dadkayga u gurmano oo dadka wixii wax haystay ee magaalada jooga wax ka soo ururino. Sidii ay odayaasha hore sheegeen, hantiilayaal waaweyn oo wax laga soo qaaday ma jiraan.
Dadka waxa laga soo qaaday waxa weeyaan qof shaqaala oo mushahar meel ka qaata iyo qof dabakaayeer haysta iyo qof dilaalaba oo isagu feedhihiisa u shaqo tagaa weeyaan waxa laga soo ururiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka qurbajoogga gobolka Saaxil ka soo jeeda, sida uu sheegay xildhibaan Hurre, dadkiina wixii aad tiri karaysaan soo tara. Jiidan barigu waa jiid adag oo ka adag jiidaha kale gobolka Saaxil. Waa meel marka horeba uu gurmud.
Meesha waxaa unaan ku haynaa 360-kaa timirtaa iyo 300 ee timirtaa iyo 360-kaa kiish ee raashinkaa ee lagu tabarucay dadka dee dhibaataysan ee halkaa laydinka warramayo ee laydin sheegay la doonayo in la geeyo. Waxaana laga soo shaqeeyay dad dhallinyaro ah oo isxilqaamay, kamanay soo ururin dadka tijaarta iyo dadka dabaqadda dhexe. Waxay ka soo ururiyeen dadka khudradleyda ah iyo dadka xamaalinta ee dekada ka shaqeeya iyo dadka dilaalinta iyo dadka dabakaayonka haysta. Marka waxa ay waxaan TV-ga ugu yeedhnay si ay u ogaadaan in dadkii wixii loogu talagalay u gaadheen. Sidaas aawadeed baa maanta loo amba bixinayaa. Wixii dadka qurba jooggaana waxaan u sheegaynaa dee baahidii halkii may taallaa. Cid la baryana Ilaahay baa ugu weyn dee wax la baryo. Bini'aadan baryadiisu waxba cid ma gaadhsiiso. Ilaahayna aynu horta ugu horraysiino, u mahadnaqno Ilaahay.
Alambiyaa walmursaliin. Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa, haddaan nahay guddigii dhallinyarada ee hawshan qabtay, raashin dhan 360 kiish oo isugu jira sonkor iyo bariis iyo daqiiq. Waxaan kaloo ku wareejinaynaa 300 oo kartoon oo timir ah. Waxaan markaa ku wareejinaynaa guddoomiyaha oo ka wakiil noqonaya dhammaan jiidda ay u baxayso raashinkani, hadday tahay xeeb iyo hadday tahay guban. Guddoomiye, nagala wareeg.
Waa guddoon, guddoon, waa guddoon. Ugu mahad celinayaa xildhibaanada, dhallinyarada lacag xoolahaas wax soo ururisay, dadkii iska xilqaamay oo dhan. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa jasaa'igiisa inuu ugu bedelo khayr ugu bedelo. Raashinkaana soo gaadhayna waanu guddoomanay. Labada degmo ay u baxayaan. Anaa malaa maamulkii degmooyinka ka jooga Xagal iyo Laasciidlaba anaa u guddoomaya. Waanaanu guddoomanay raashinkaa. Ilaahayna khayr baanu idin weydiinaynaa inuu idinku bedelo waxaa ka soo saarteen. Dadweynaha raashinku gaadhayana lagu wadana laba qodob baan ku odhanayaa. Qodob waxa weeye allahuma arsuqna alqanaaca, ducadii ah baa jirtay ah Ilaahay waxa Ilaahay idin siiyo ku qanca marba waxa idin soo gaadha. Kolley waxaa dee u baahan idin wada heli maysaan, wixii idin soo gaadha ku qanca, una dadkanna u duceeya, dadkan wax idin soo tarayna u duceeyo. Haddaydan wax kale malaa tari kari maysaane, war dadkii u duceeya, dadkaa maalin habeen iyo maalin ba idiin taagana wax idin soo tarayana waan u duceeya. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.